Dabadeed sigaar uu weydiiyey ayuu markaasi isugu mariyey ninkaasi oo naftiisana ku waayey, saddexda qof oo shacabkaana markaasi uu ku dhaawacay. Faahfaahino dheeri ayaa markaasi waxaa laga helayaa nin shacab ah oo markaasi qori sitay ayaa waxa uu xabad isku mariyey nin boolis ah oo ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saddex dhalinyaro ah oo markaasi shacab ah oo goobta markaasi askarigu xabadda kaga dhufanaya kaag dhawaa. Ilaa iyo haddana khasaaraha rasmiga ah waa ninka oo askariga oo booliska oo dhaawac ah oo dhaawac soo gaaray uu geeriyooday isbitaalka degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale saddex ruux oo shacab ah oo markaasi oo iyagoo ahaa dhalinyaro markaasi goobta kaag dhawaa. Ninkii falka geystay ayaa markaasi waxa uu ka baxsaday goobta. Ninka Kowsarey falka geystay ma ahayn ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu ahaa nin shacab ah oo qori soo qaatay, dabadeedna xabado la dhacay dadka markaasi shacabka iyo sidoo kale askarta isugu jirtay.
Cali, ninka aa sheegtay inuu ahaa qof shacaba xabadana isku mariyey ninka askariga iyo dadka kaloo shacabka, bal muran maa jiray u dhexeeyey askariga la dilay iyo ninka qoriga soo qaato aa sheegtay inuu shacabka ahaa?
Kowsarey, waxaa leeyahay ninka shacabka oo qoriga soo qaatay waa uu cabsanaa oo waxa uu ahaa nin tan iyo xalayto dhafar ahaye. Marka dabadeed sigaar uu weydiiyey ayuu markaasi isugu mariyey ninkaasi oo naftiisana ku waayey, saddexda qof oo shacabkaana markaasi uu ku dhaawacay.
Bal Cali ow, ninka aad sheegtay inuu ahaa nin cabsan deetana qori ku hubeysnaa, hadduusan ahayn askari ka tirsan dowladda ama maamulka Jubbaland, yaa u fududeeyay inuu qoriga helo?
Kowsarey, sidaad og tahayba, marka laga hadlayo gobolka Gedo ama Soomaaliyaba, inta badan guryaha dadka markaasi shacabka ay leeyihiin waxaa yaallo qoryo oo markaasi u diiwaan gashan oo guriga u yaallo. Sidaas ayaa sababtay in qori xaafadda u yaalay oo uu lahaa aabihii uu soo qaato, dabadeedna uu falka uu ku geysto.
Aabihi ma wuxuu askari ka tirsan dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland?
Maya, ma uusan ahayn labada, muusan ahayn Kowsarey, balse waxa uu ahaa isagana shacab ayuu ahaa oo guriga ayuu u yaalay.
Bal gacanta ma lagu dhigay ninkii falkaas geystay?
Kowsare, ilaa iyo hadda lama soo qaban. Laamaha amniga degmada Beled Xaawo ayaa weli ku raad jooga, balse dadka shacabka ayaa oo ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay isweydiinayaan falalka noocan ah oo kusoo badanaya degmada Beled Xaawo. Dhowaan ayay ahayd Kowsarey, ama maalmo ka hor ayay ahayd marka sidan oo kale askari ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland uu isku mariyey laba dhalinyaro ah oo markaasi mid darawal ahaa, midna oo gadaal saarnaa, mooto bajaaj saarnaa, dabadeedna xabad isku mariyey.
Cali oo waxaa sheegtay in ninka falka geystay aan weli la qaban. Ma dhacday in gacanta lagu soo dhigo ninkii qoriga wakiilka ka ahaa oo maamulka ma u suuro gashay?
Kowsarey, ilaa iyo hadda aan kula hadlayo roobna markaasi aada u xoogan ayaa da-ayo, walow markaasi laamaha amnigana ay kusii raad joogaan oo ay baadigoobayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglaha. Degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale waxaa ka armiya laba maamul, waa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka arrimiyo. Marka waxaad moodaa Kowsarey in degmada markaasi amnigeeda uu faraha kasii baxayo, mana jiraan ilaa iyo hadda shaksiyaad lasoo qabtay oo in markaasi la maxkamadeeyo oo markaasi falal geystay, walow ay jiraan falal markaasi qaraxyo ah oo uu ku dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataal, laba dhalinyaro ah oo markaasi ka dambeysay falkaas oo ilaa iyo haatan xiran, ayadoona aysan jirin wax baaritaan ah. Su-aashu waxay tahay, haddii uu dhaco markaasi shil, waxaa markaasi ka daba imanaya odayaashii oo waxay leeyihiin markaasi oday marka xeer dhaqameed ayaa loo noqonayaa.
Saas ayaa keenaysa marka, Kowsaray, in markaasi ciddii dembi ama fal geysato aan la maxkamadeyn ayaa keenayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.